Barashada dadweynaha baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Tartankan oo maraya meel aada u xiiso badan, islamarkaasina wakhtiga la gaadhay wakhtigii loo gudbi lahaa wareeggii saddexaad oo ah meesha ugu xasaasisan ee ku kala bixi doonaan dhallinyartii halabuurka ee kusoo kala baxay, islamarkaasina kasoo kala guulaystay gurubyadii kala duwanaa ee qaybihii hore ee barnaamijka. Waxaa barnaamijkan qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad lagu soo bandhigi doonaa si itus oo itaabsi ah in loo soo bandhigo waxyaabihii ay sameeyeen, islamarkaasina ay halabuureen aqoon-yahanka kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Sidii caadada inoo ahayd, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii teknolojiyadda, halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa xubnihii guddida ahayd ee kala duwaneed ee barnaamijka qaybta muhiimka ka ahaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa Professor Mubaarak Ibraahim R oo ah guddoomiyaha guddiga, islamarkaasna ah isgudubaridaha barnaamijka. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Waxaan isna jecelahay inaanu yeedho Injineer Farxaan Haaruun. Waxaa kale aan kusoo dhaweynayaa xubnaha guddiga ee madashan kala saari doonta bulsha ardayda tartamaysa, Injineer Cabdirashiid Maxamed. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa xubinta ugu dambeysa guddida halkan caawa martidan waa barnaamijkana qaybta nagala qaadanaysa, Doctor Caydaruus Maxamed.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm ka Shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Caawa waxa uu maraya barnaamijku meeshii ugu xiisaha badneyd. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda labaad ee Blood Bank. Blood Bank waxaan jeclaa halkan kusoo dhawaadaan, kadibna ay bulshada la wadaagaan. Waxaad haysataan muddo 10 daqiiqa videogaaga inaad ku soo bandhigto, islamarkaasina sidoo kale practicalka aad ku samayso. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Magacayga waa Faadi Yusuf Cabdilaahi. Groupkayga waxa weeye Blood Bank oo mobile application oo lagu kaydiyo dhiigga. Marka qaybtana waa volunteer, waa dadka hadhow doonaya in dhiigga shubaan oo u diyaar yihiin inay dhiig shubaan ayaa qaybta lagu diiwaangelinaya. Qaybna waa donorska, waa dadkii bixiyey. Qaybna waa volunteer, dadka hadhow ku deeqaya dhiigga aan weli shubin. Marka qaybtaas volunteerka waxaa u talagalay in ay dadka hadhow halka ay ka arkaan dadkii doonaya inay hadhow ku deeqaan dhiigga oo meel lagu diiwaangeliyay ay leeyihiin. Tusaale kale, xaggaas la search buu leeyahay, mid walba uu shaqeynayaa oo si automatic u shaqeynaya. Haddii aan o ku qordho, wixii o inoo soo dhigaya, wixii ooya ayuu noo soo dhigaya. Marka qaybtaasina waa waxa weeyaan waa qaybtii maxaa volunteerka. Qaybtaasina blood rare waxa weeyaan waa qaybtaan lagu diiwaangeliyey dhiigaga naadirka ah, oo in maanta oo dhan meel ku wada diiwaangelino dadka dhiigagooda iyo waxaas oo dhan meel ku wada diiwaangelino dhib bay leedahay. Marka waxaan u sameynay qayb u gaar ah dhiigaga naadirka ah, in meel sax ah lagu diiwaangeliyo, dadkana arki karaan, oo ayagana waa kuwaas dadkii ayagana oo ah dhiigooda naadirka yahay. Haddii halkaa ka baxna asagana, qaybtan waxaa inoo soo diraya messagekan, waxaa inoo soo diraya dadka dabadda jooga oo dhakhtarka usoo diraya. Wuxuu odhanayaa waxaan u baahanahay dhiiggaasaan u baahanahay, wuxuu u baahanahay inaan dhiig shubaa doonaya. Waa message uu dirayo dadka dhakhaatiirta ama dhakhtarka weyn. Marka qaybtan waxaa geli karaa dhakhtarka baa geli karaa, awood u leh in ay galaan. Dadka ma geli karaan oo username iyo password waxa haysta dhakhaatiirta, waxa haysta dhakhaatiirta ba haysta keliya. Haddii ay ku qordho iminka tusaale oo kale mother@gmail.com aan gallo, aan qorno xaggana waxaan qornaa passwordka mother123. Haddii login galno, haddii login idhaahno, adminku qaybta buu leeyahay oo wuxuu ku dari karaa, awood uu leeyahay add donors inuu ku daro, muxuu ahaa, add donors, dadka dhiiga bixinaya inuu ku daro dhakhtarku, inuu ku daro add volunteer, dadka dhiig ku deeqaya, inuu ku daro dadka dhiigga naadirka ah meel lagu diiwaangeliyo. Iminka tusaale oo kale, haddii aan donorska ku qorno, qaybtan waa donorska ayaa lagu diiwaangelinaya, magaciisa waxaasoo dhan baa la geli, magaciisa oo xaggaa sare ah. Qaybtan wuxuu arki karaa saddexdaas, waa saddexdii, waa donorskii iyo volunteerkii iyo blood rarkii. Qaybta wuxuu arki karaa messagekii oo dadkii inoo soo diray messageka ayuu arkaya. Wuxuu uu arki karaa dhakhtarku inuu view donorskii, dadkii dhiigii bixiyey, meeshii lagu diiwaangeliyey, meeshay galeen inuu arki karo, oo hadduu delete u baahan yahay iyo haddii uu lambarkiisa qaldamo ama dhiigiisu qaldamo, meeshii aan ku update gareyn lahayn weeye qaybtaasina oo ah donorska. Qaybtana waa volunteerkii oo ah qaybtii uu dhiig ku deeqayay. View blood rare oo ah inuu arko qaybta dhiiga naadirka ah, dhakhtarka awood u leeyahay inuu arko. Haddii uu doonayo inuu ka delete gareeyana, si automatic ku delete gareyn karaa. Tusaale kale, haddii aan ku dhufto kaasoo kale, iminka Xamse, Xamsaa doonayna, Xamse Axmed dhiigiisa nooc yahay, haddii uu update yahay, wuxuu odhanayaa baashaas ku dhufanaya oo wuxuu inoo soo saaraya taashadaas oo wuxuu inoo soo baxayaa magaciisa dhammaystiran, wixii dhan buu ku qorayaa. Haddii doonayo inuu delete gareeyana, wuxuu taabanayaa buttonka yar, waa calaamada yar, waxa weeyaan waa delete. Haddii aan delete siino, wuxuu odhanayaa message ka soo baxaya, ma delete gareena qofkan. Haddii ayaas tiraahdo, wuu ka baxaya. Haddii aan no dhahnana, weli wuu joogaya. Haddii imika no dhahno, waa siisi. Haddii laakiin delete aan siino, si automatic u baxaya. Halkaasaad ka arkaysaa inuu ka baxay, waa si automatic. Marka intaasuu horta ku kooban yahay projectgaygo dhammaystiran. Haddii uu username iyo password ku dar cusub ku doonayo ku darsanaa, halkan buu ku darsanaya oo add new users, inuu usero cusub ku darsado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Groupka ka hadlayay blood banka, application blood bank, markii ay soo jeedeen presentationkii ee aan eegay, waxaa inoo soo baxaya barnaamijkan amba applicationkani ma yahay application ku habboon amba uu ka faa'iideysan karo blood banki isbitaalku.
Amba wasaaraddu haa, wuu ka faa'iideysan karaa. Barnaamij aad u fiican oo waxa weeyaan hufan ayuu ahaa. Horena umaanaan lahayn application, mobile application programkan oo kale ah oo dadka dibadda ay arki karaan amba iska soo diiwaangelin karaan. Barnaamijka maanaan lahayn. Marka waxaad moodaa in uu caawin karo shaqadii blood banka, isla markaana fududeyn karo howlihii loo baahnaa oo dadka u baahan dhiig ay si fudud isku soo diiwaangelin karaan amba si fudud message loogu diri karo. Barnaamijkaasi runtii wuxuu wax weyn ka bedeli karaa baahida loo qabo dhiig, oo wuxuu kor u qaadayaa nambarkii donorska ahaa ee dhiigga shubayey in si fudud lagu helo. Waayo inta badan waxaan isticmaali jirnay telephone oo wax weeyaan family replacement wax la yidhahdaan isticmaalnayo. Dadku dadka iyaga u yeedha goobta markay yimaadaan, kabacdina dadku eheladooda iyagaa telephone kula hadla amba goobta ay joogaan ayaabay runtii ugu tegi jireen. Sidoo kale annagu markaan u baahano telefonkaasaan isticmaali jirnay. Marka programkani amba applicationkani wuxuu sahlayaa in si fudud markaa qofku isagoo goobtiisa gurigiisa dhex jooga inuu diyaariyo oo uu halkaa amba isbitaalkii kala xidhiidho oo ugu sheegto baahidii jirtay, amba si toosa uu la hadlo dadkii dhiig bixinayay. Oo waayo waxaynu ku arkaynay dadkii donorska ahaa amba dadkii volunteerka ahaa ee dhiigga bixinayay in maxay toole lala hadli karo amba fariin loo diri karo. Marka taasi waxay sahlaysaa in si fudud dhiiggii markaa uu loo helo oo dadkii u baahnaa ay helaan. Si aan sheegay markaa hore programku manaan isticmaali jirin. Marka waxyaabahan ku daray waxaa ka mid ah isagoo database amba weba inay dhalinyartu ku kordhiyaan oo si shaqadii markaa looga controli karo. Oo waxa weeyaan dadka isbitaalka ka shaqeynaya inta badan inagu mobilka, maadaama aan gloves iyo isticmaalino, aan shaqo noocaas ku jirno, inta badan nooma fududa inaanu at the same time kaa shaqada lagu jiro in mobile la isticmaalo. Laakiin computerka desktopka marka la galo ee database-kii shaqadii iyo nidaamyadeedii iyo wixii ay leeyihiin, halkaasaa fariimaha amba laga eegi karaa amba laga diri karaa. Marka taa kumaan arkayn baan filayaa programka. Marka inay taasi ka dhiman tahay baa ii muuqatay. Laakiin sida kale runtii barnaamij aad u fiican oo dhalinyaro aad moodid inay hayaan xogta blood banka amba blood safety u shaqeeyo ayay ahaayeen. Barnaamijkaasi guud ahaan waa barnaamij anfici kara blood banka, lagana faa'iideysan karo. Waqti xaadirkan aad baan ugu baahannahay.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaa ku xigi doona qeybtii practicalka ahayd inay sameeyaan oo systemku siduu shaqeynayo in yarna tuso, kadibna su-aalahan weydiin doonaa.
Saad u aragteen, waxaad daawateen guddoomiyihii bangiga dhiigga, wuxuu ii sharaxay baahida jirta waddanka ka jirta iyo baahida ka jirta blood banka. Wuxuu ii taabtay oo idiin sheegay in waqti xaadirkan uu hadda u baahan yahay systemkan, bulshada u baahan tahay, dadka ayaguna u baahan yahay, wasaarad ahaan iyo cisbitaal ahaanna u baahan yihiin, waana ka dharagsan tihiin. Hal point baan qoranay oo ah uu committee ah uu yidhi applicationkiina waxa kusoo dartaan qaybooba. Waan u sheegnay, waxaa ku yidhi hadda waxaan ku wadnaa luqadda la dhaha Flutter. Flutterku wuxuu sahlayaa in Androidka iyo iOS-ka iyo desktop weliba weba inuu intaba uu lagu isticmaali karo. Marka iyadana taa shaqadeeda waa wadnaa, waana ku tala jirna insha Allah inaan waqtigaan kusoo gudbinayno iyo waqtigaan wasaaradda iyo guddoomiyaha bangiga ayaan kala xidhino doona insha Allah, iyo waqtigaan ku dhamaystirno projectka kale oo ah qaybta Flutterka. Hadda waxaan ku diyaarinay Android Studio. Marka wax cusub kuma soo dirin applicationkayga, waayo runtii waxaan ku diyaarinaa luuqadda Flutterka ah oo hadda ayada aan wadno gacanta ku hayno. Weliba webkii aan laga codsaday iyo weliba guddidii habeenka dhaweyd su-aalaha aan kala dhex baxnay ay ka mid ahay inaan insha Allah aan qoranay noticekii yaraa oo u baahnayn inaan xadidno, oo tusaale oo kale qofka lambarska inaan uu qofku uu u diri karo ama uu codsan karo, request uu siisan karo, deetana notification kusoo dhici karo.
Waa pointka qoranay xal ee habeenkii dhaweyd tartamayaashii oo ah guddida aan ka note-ka ka qoranay iyo ah taa webka ah, insha Allah ku dari doono. Haddana waxaan u diyaar garoobaya insha Allah wixii su-aal ah oo maadaama aan videogana aan u sharaxaynay applicationka, waxaan u sharaxaynay guddoomiyaha bangiga si u shaqeynay waxaasoo dhan. Annaga waqtiga aan soo koobayay insha Allah, videogana waad arkayseen, su-aalahana waa gudbi doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Blood Bank oo runtii iyaguna soo bandhigay barnaamij aad u qiimo badan oo ahaa in dhiigga lagu kaydiyo nidaam online ah. Waxaan markaa ka bilaabi doonaa qiimeyntii koobaad inoo sameeyaan dhexda. Injineer Cabdirashiid Maxamed ayaan weydiin doonaa bal Blood Bank qiimeynta waxa uu siiyey ama dhibcaha uu siiyey.
Groupka Blood Bank waxaan siiyey 65.
Waa tahay, Cabdirashiid aad buu mahadsanyay. Waxaa kaloo jeclahay Injineer Farxaan Haaruun isna inaan weydiiyo qiimeynta uu sameeyey ama dhibcaha uu ugu talagalay inuu siiyo kooxda Blood Bank.
Qolada Blood Bank waxaan siiyey 55.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaan jeclay isna inaan mar kale weydiiyo Blood Bank iyo qaybtii horreysay, qiimeyntii horreysay, dhibcaha ugu talagalay.
Blood Bank mobile application qiimaynta koowaad waxaan siiyey 50.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn waxaan jeclay kooxda Blood Bank inaan u weydiiyo bal codkiisa ama qiimeynta u horreeyay uu sameeyey Doctor Caydruus.
Groupka Blood Bank waxaan siiyey 50.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Weli daawadeel inoo ku guda jirna barnaamijkii tiknolojiyadda, halaburka teknolojiyadda. Waxaan jeclahay intaana qiimeynta tooskaa gelin in haddana mar kale su-aalihii guddida iyo aan u kala baxo kooxda Blood Bank. Waan jeclahay in idinku wareejiyo.
Waayahay, haddaan bilaabo su-aalaha, guddi ahaan waxyaabaha noo muhiimka ah waxaa ka mid a in barnaamijkan aad samayseen uu ciddii loo sameynayey siday idiin qaabisho iyo siday u aragto inuu baahidoodii ka jawaabi karo. Marka kulankiinii dhakhtarka maanta waxaa ka muuqatay inay barnaamijkiinii soo dhoweeyeen una arkaan wax ay ku shaqayn karaan, faa'iidana ku gaari karaan. Marka waxaan mar labaad ku celin lahaa waxyaabaha laidiin soo jeediyo ee ma garanaysaa recommendationka, sidaad idinkuba sheegteen, inaad qaadataan oo ay muhiim yihiin. Weliba waxaan ku celin lahaa suggestionkii ahaa in datadu aanay banaanka oolin marka horeba aanad macluumaad badan aanad arkin, ee tusaale ahaan oo kale dhiigag oo kale, dhiigga noociisa drop down nooca markaad doorato uu qofka macluumaad yar uu ku tuso, laakiin aad dalban karto qofkaas inaad maxaa dhahday inaad dhiiggaa u baahan tahay, oo somehow applicationku isagoo ka faa'iidaysanaya Google notifications qofkaa notification u diro, haddii qofku uu ogol yahayna uu ogolaado in telefoonkiisa la arko. Sidee baad u aragtaan marka changeska? Annaguna qaarkood idiin soo jeedinay, qaarkoodna dhakhtarku idiin soo jeediyeen, inaad ugu dari kartaan barnaamijkiina? Muddo intee leeg baad ugu dari kartaan baad isleedihin?
Hadda waxaa wadnaa, sidaan hore u sheegnay presentationka markay soo jeedinay, luqadda Flutterka ku diyaarinaa, waana hadda gacanta waa ku haynaa, waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad noo soo jeediyeen guddida iyo guddoomiyaha weliba bangiga oo cisbitaalka Hargeysa Cabdifataax. Waan qoranay, waana note garaysanay, maskaxna waa ku haynaa. Habeenka dhaweydna waa ku celisay, waana noo note garsantay, hore u sheegnay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in bisha soo socota insha Allah inaan ku dhamaystirno oo aan cisbitaalka ku wareejino hadduu Ilaahay idmo. Waana diyaar baa unahay insha Allah inaan replicationkaas oo dhan inaan ka gudbino insha Allah.
Runtii waxaa aada u muhiima inaad garanaysaan waxyaabahaad u baahan tihiin. Flutter waxaa la yidhahdaa code once, use everywhere. Hal mar code garee, meel walbana ku isticmaal. Marka Flutter lagu dhiso application, waxaa lagu shubi karaa mobile, Android iyo iOS, wuxuu noqon karaa web, wuxuu noqon karaa desktop. Marka inaad fahamsan tihiin meeshaad u socotaan waa wax muhiima. Waxyaabaha runtii aan jeclaan lahaa inaan as a recommendation aad systemka ku dartaan waxaa ka mid ah haddii familigu, dadkii isku family yihi, ay si gaar ah yani isula socon karayaan appkiina iyagoo isticmaalaya, waan odhan karo familigaygii imise qof baa A plus, imise O plus. Mid waan qabaayo in datadu aanay iska wada muuqan.
Oo qofka telefoonkiisii, meeshuu degan yahay, yani yaraa risk baa halka ku yar jira. Marka datadu inaanay muuqan, qofkan magaca koowaad oo kale tus waa A plus, xaafaddaasuu degan yahay, laakiin in la codsado oo qofkaasi ilaa uu ku aqbalo aan la garaaci karin. Haddii kale calls magaaladu way iswada garaacaysaa, waxaa laga yaabaa systemkeena inay ku noqoto caqabad. Haddaad ku dari kartaan in app call, oo yacni qofka aan laga garaacin nambarkiisii caadiga ahaa ee shirkadaha, laakiin through the internet laga garaaco, in app call ama chatting, waayo kuwaasoo dhami qofkii lacag ma charge garaynayaan. Laakiin haddaad SMS oo kale ka dhigtaan ama call caadiya ka dhigtaan, waxaa laga yaabaa qofkana lacag baa ka baxasa. Taasina waa recommendation kale. Sidoo kale WhatsAppka, maadaama imika cid waliba WhatsApp ay ku jirto, in markan uu soo baxan liiskii dadku in la odhan karo through WhatsApp kula xidhiidh haddii qofku aqbalo. Taa qudheeduna waa muhiim. Runtii waxaan aaminsanahay maadaama aad Flutter maskaxda ku haysaan inaad dabooli doontaan baahida ah mobile, desktop, web, laakiin there is a long way, shaqa idin sugaysa. Waxaana rajaynaya inaad ka midho dhalin doontaan, insha Allah.
Alright. Anigu waxaan koley su-aal ilmahay, laakiin comment baan hayaa. Anigoo faalladii ay dhiibteen Cabdirashiid iyo Farxaan sii daba jooga, any application mar kastoo la dhisayo, first stage up to last stage, last stage wuxuu noqonaya production stage, soo ma? Iminka appkiinu weli production stage mu gaadhin, yani muu gaadhin halkii ugu dambeysay productka, yani qofkii isticmaalayay lagu wareejinayay, soo ma? Dhowr habeen waa naga maqneedeenoo dee waxaan filaya 2 habeen, 3 habeen meelahaas aad filaya intii aynaan isarag, soo ma? Ilaa 2 habeen. Flutter ma bilowdeen mise maydaan bilaabin?
Waa bilownay installationkiisii, annagoo ku isticmaala laba lagu isticmaalaa. Waxa dhahaa Visual Code oo waxay isticmaashaa Visualka, marna waxaa lagu isticmaalaa Android Studio. Annagoo maadaama Android Studio fahmayno, waxaan u desanay Androidka oo ah inaan file yar baa Flutter lagu dhex dhigaa. Kiina waa ku shubanay, waana bilownay, waana ku tala jirnay insha Allah inaan soo gebgabino insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qorshahana oo nagu jirta waa bilow.
Deadline baa maskaxda ku qabsanaysaa?
Haa.
Goorma is leedihiin, when, goorma?
Cusbitaalkan ayaan ka wada hadlay waqtigaan ugu gudbina ayaga projectga. Insha Allahna waxaan doonaynaa intaana macal ololaha maalinta dhiigga adduunka aan la qaadin inaan 2 bil ka sii horeysiino insha Allah, oo maalinta ololaha maalinta dhiigga adduunka inuu projectgaygu uu hirgalo, annagana kaambii ka qayb qaadna insha Allah si uu u hirgeli lahaa. Waana ku tali jirnay insha Allah.
Ma is leedihiin shaqada aad iminka noo yani aad soo present garayseen ama systemkan aad is leedihiin waad soo present garayseen inuu 80% diyaar yahay? Yani diyaar ma yahay? Ma iibsami karaa?
Haddaan isku dayno, haa. Iminka haddaan iminka sidan aan ku launch karayno oon appka ku ridno, inaan OS ku shubno mooyo, ka dhigno mobilkaasi baahi kale u qabo mooyaane, Androidka iminka waa u dhamaystiran yahay 70 percentage.
Okay, kooxda Blood Bank mobile app, mar labaad baan idin bogaadinayaa. Hambalyo inaad u soo gudubteen roundkii labaad ama doorkii labaad ee tartanka. Guulla insha Allah waa idin rajeynayaa, waanan idin dhiirigelinayaa. Mid waa iga talo oo xagga tiimka laga hadlayay contactska, si aanay habeenkii horena waa sheegay buuqu noqono qof walba aan isaga soo gargaraacin, in access loo siiyo meelaha blood banka, yani dadka gacanta ku haya ee cusbitaalada, inay contactska arki karaan, laakiin aan awood loo siinin dadka caadiga ah ee publicu inay dadka contactskooda arki karaan. Waayo anoo maqaaxiis ka fadhiyaan, anoo iskaga wadwada, mararka qaarkood ay ku dhacaysaa qof baan la hadli karaa anoon xataa u jeedin. Laakiin marka accesska loo siiyo keliya qoladan maaragtay gacanta ku haysa kaydka dhiigga, way fududaanaysaa in qofkii reliabilityna maaragtay iyo isku halayntina way suurtogelaysaa. Barnaamijkiina markaa ma noqonayo mid fawdo abuura oo dadkii maaragtay dhibaato kusoo kordhiya. Waa talo. Qodobka aan idin weydiinaya waxa weeye, barnaamijkan culays intee leeg buu kusoo kordhinayaa cusbitaaladii iyo ciddii ka shaqaynaysay? Yani operation intee leeg Ayuu soo kordhinayaa si loo fuliyo? Yaa ka shaqaynaya? Imise qof buu u baahan yahay? Ma qalab buu u baahan yahay? Hadduu qalab u baahan yahay, qalab noocee buu u baahan yahay? Muxuu ku kacayaa? Bal noo sawira waxanay siduu suurtagal u noqo.
Haddii aan isku dayo su-aashaas, waxa weeyaan horta culeys kuma keenayo, waayo annagay noo taallaa dhakhtarka inaan ka wada hadalno oo aan haddii ay oo wasaaradda caafimaadku oo shaqo nagu siinaysana annagu aan ka shaqayno, haddii oo leeyihiin qof oo IT a joogo practical noo tababar ahana, insha Allahna waa option kale. Maxuu qalab u baahan yahay? Horta desktop waa isagoo guddoomiyuhu ku dhawaajiyey, desktop wuu yaallaa, uu haystaa. Wax agabo culeys uu dhakhtar ku keenayaa cisbitaalada ma jiraan oo desktopay haystaan. Wix agabo dhanna qof walba dee mobile smartphone uu haystaa iyo internet. Wax saa u si weyn oo culus oo ku keeni kara dhibaato dadka iyo dhakhaatiirtana ma jiro, oo mobilkaaga iyo desktopka isbitaalkana way haystaan qalabkaas oo dhan.
Marka xagga userska marka la eego, dadka caadigii bannaankay ka soo gelayaan, sidee bay cusbitaalka weyn iyo cusbitaallada yaryar iyo meelaha MCH-yada iyo kuwa privatekii sidee qaab noocee bay u wada shaqaynayaan? Yaa awoodda siinaya? Yaa maaragtay kala xadxadidaya?
Mar walba caafimaadka wasaarad walba waxay qaabilsan tahay wixii qaabilsan tahay. Iminka caafimaadka oo dhan, dhammaan caafimaadka Somaliland oo dhan buu qaabilsan yahay. Marka wasaaradda caafimaadku waxaa soo hoosgelaya cusbitaalka weyn, waxay sii hoosgelaysa qaybta dhiigga blood bank oo guddoomiyihiina aad maqlayseen hadalkiisa iyo magaranaysa hadal iyo codkiisa waa inii soo gudbiyey. Waxaan meel walba scope bay leedahay. Scope-kayga guud marka horeba ahaa public cusbitaalka oo dhammaan ummaddu kaasaa ka dhexeeya. Ka private waxa laga yaabaa in dhiigga u kaysan uu noqdo iyana operation uu ku geli karayo kale laba baag saddex baag ugu jiraan talaagada, laakiin kan waxa laga yaabaa in 20 baagoo la shubay oo public si publica loo shubay ay talaagada ku jirkaysan yihiin. Waxaan markaa scope-kayga si guud maga dhigaynaa, ma garanaysaa, general assistant dhakhtarka weyn isagaa amarada bixidaya, isagaa applicationka wixii advantage ba ma garanaysaa koobi karaya, ilaalin karaya iskuulkiisa. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan wixii access ee ama ka shaqeynaya ama ma garanaysaa ilaalin ama hagaajin ama maintenance inaan la shaqeyno dhakhtarka weyn, insha Allah.
Su-aasheeda ugu dambeysa, applicationkani ma midaad ku dhaafaysaan tartankuunba, mise waa midaad rabtaan xataa haddii wasaaradda caafimaadku idinka qaadato oo uu hirgalo in wasaaradaha caafimaadka ee tusaale ahaan Etoobiya, Jabuuti, Kenya, kuwa kale nala jaarka ah, iyaga laftooda inaad ka iibin kartaan oo ay suurtagal tahay inaad maaragtay u gudbin kartaan, mise waa hal mar, waa maxaa la dhahdaa, shaqo hal mar la qabtay?
Waa run. Horta anigu waddankayga oo dhalanay waa Somaliland weeyaan. Intaan waddamada jaarka horta la teginba, waddankaygaan doonaysaan ugu hirgelin lahayn projectka uu u isticmaali lahaayeen dadka reer Somaliland, kaasana awoodda saarna. Waddamada jaarkaana danteeda ma aha, waayo waddankaygii, dadkaygii, familigayga degan. Marka insha Allahna waxaan xoogga saarnaa waddankayga, insha Allah, inaan ayagu asagaan wax soo baranay, intaas ku soo leekaanay, meelna umaanu bixin Hargeysa. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay insha Allah inaan waddankaygaan Ku fayso.
Waay, hal su'aal. Qorigiina ma hal xabaa ku jirta mise xabado badan baa ku jira? Ma hal system baad wadataan oo hadduu fail garoobana shaqooyin kaloo baad iska doonan doontaan, mise you have many systems oo haddii kanu idinka fail garoobo waxaad haystaan qaar kale oo aad meelo kale ka iibin doontaan?
Waan hay dhowr inku ku tala jirnaa software kalena waan ma garanaysaa plan garayna uu ku jiro sporti. Iminka wasaaraddan sportigu u baahan tahay app loo sameeyo oo play score oo si live looga arkay, magaranaysaa, ama datadii kaa laftigiisa waan ku door jirnaa oo option two gaanu ka dhignay. Mar walba waxaa fiican nolosha inaad laba option leedahay, option hadduu kaa fail garo inaad kalabaad ku badbaadi kartid. Marka insha Allah waxaan isleenahay saddex afar xabadood oo ku jira, garanaysaa, qorigiina xabadda aan ku survive garoon karna hadhowto.
Waxaan fikrad baan doonayaa daba socota su-aasha Cabdiraxmaan idin weydiiyey oo ah systemkiinu muxuu u baahan yahay si uu u taabagalo. Marka waxaad sheegtay inaanu qalab badan u baahnayn oo dee qofkuna mobilkiisu ka isticmaalaya. Dhakhtarkii markaad soo booqateenna waxaad arkayseen isagoo desktop computers ay yaalaan, internetkuna dee badanaa mobilkana wuu ku jiraa oo maxaan dhahday, waa laga geli karaa, iyaguna way haystaan. Laakiin waxaa jirta component kaloo ah dee data badan baa systemkii soo gelaysa, marka meel buu ku hoos garaysnaanayaan. Maalintii hore waxaad ka dhawaajiseen in spaceka iminka aad haystaan uu yahay space yaroo kooban, maadaama idinku sii maalgeliseen oo ma garanaysaa aad sii iibsateen. Marka dee kolley baahidu way inkastoonay saa usii badnayn, laakiin haddana qalab iyo kharashba baahi way jirtaa. Yaanu idiin dhuumanin.
Waa ku tala jirna insha Allah. Waa Firebase weliba oo hadda waa 1 GB ayaa weeyaan spacekiisa oo free ah. Marka insha Allah waxaa ta koowaad oo keliya taa ku dhaqaaqayno waxa weeyaan si aan spaceka u kordhisana database-ka Google aan ka wada hadlnahayn iyo weliba Play Store-ka $50 weeyaan ayaa lagu furaa akoonka, kaasna annagaa iska furi karnaa, iska dhalinyaraan nahay. Insha Allahna waa wasaaraddana waa kala xidhi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iyo dhakhtarka weynba insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in ay aada idii xiisageliyeen barnaamijyada iyo halabuurka ay la yimaadeen dhalinyartaasi oo isku hawlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka xiisaha badan ayay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo sidoo kale bangiga caalamiga ee Premier Bank, iyadoo barnaamijka qayb ka hayeen xubnaha aqoon-yahanka guddida ee madasha fadhiya oo guddoominaya islamarkaasina hormoodka ka yahay Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waxaa kaloona mahadnaqaya xubnaha golaha guddiga ee madasha fadhiya. Barnaamij kaloo xiisabado kan lamida ka hor intaan ku kulma, dhammaantiin waxaad ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha in la baahi.